Maanta magaalada Hargeisa, qunsuliyadda dowladda Turkigu waxay maanta magaalada Hargeisa ku xustay sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay markii dowladda Turkiga uu ka dhacay inqilaabkii fashilmay. Master Cali Nayaan, qunsulka guud ee qunsuliyadda dowladda Turkiga ee Hargeisa, ayaa maanta sheegay 15-kii bishii toddobaad 2016 isku daygii inqilaab ee dhacay waxaa qorsheeyey hoggaanka ururka FETO, waxaanuu fuliyey xubno ka tirsan ururkaasi, kuwaas oo dhex galay ciidanka si qarsoodiya, markii dambena sameeyey amar diido. Fatxullah Gulen ayaa ka dambeeyey ururkaasi loo yaqaano FETO Organization ee ahaa dembiilaha. Si loo fahmo heerka uu gaadhsiisan yahay dembiyadii khatarta ammaan ee uu geystay Fatxullah Gulen, weerarkaasi oo sababay dhimasho uu noociisu u horreeyey Turkiga oo aanay hore u arag. Waxay isku dayeen inay qabsadaan dhismaha baarlamaanka, xarunta madaxtooyada, taliska sirdoonka qaranka Turkiga, taliska booliska, xarunta qaabilsan howlaha gaarka oo ay diyaarado ku duqeeyeen. Taangiyada ayaa la keenay si shacabka loo cabsi geliyo, halka diyaaradaha noocyadooda kala duwan sida kuwa qumaantiga u kaca ay soo daadinayeen bam, shacabkana ay ku xareeyeen. 25 qof oo muwaadiniin ayaa ku dhintay, in ka badan ku dhowaad 2000 oo qofna way ku dhaawacmeen.
Attempt in Turkey, which took place in 2016, 15th of July. 4 important years have passed since the 15th of July coup attempt carried out by the FETÖ terrorist organization. The 15th of July coup attempt was planned by the FETÖ leadership and carried out by members of the organization, whom infiltrated into our army by disobeying the chain of command of the armed forces. Fethullah Gülen is the ringleader of this clandestine criminal and terrorist organization called FETÖ. To understand the security threat posed by his crime network, one needs to look into the enormity of his actions. On 15th of July 2016, this heinous act constituted the deadliest terrorist attack that Turkey has ever experienced. Our parliamentary building, the presidential complex, the building of the National Intelligence Organization, building of the Turkish National Police, the headquarters of the Police Special Operations Department were bombed by rogue pilots. Tanks were driven to the streets to mow down innocent civilians, which we will show you in a short while, while helicopters and jets dropped bombs from the air and shot everyone in sight. That night, 251 citizens were killed and more than 2,000 people were injured. The 15th of July coup attempt revealed the grave threat posed by the FETÖ terrorist organization against our state. In order to fully understand all aspects of the coup attempt, it is imperative to consider this dark network beginning from schools and prep schools established over the last few decades by FETÖ. By brainwashing young minds at schools founded under the disguise of so-called training activities, they indoctrinated a large group of radical followers who carried out the instructions of the organization's leadership unquestioningly and violated all legal and moral norms. Graduates of the schools were able to infiltrate the most critical institutions of the state by stealing exam questions. Furthermore,
15-kii Julaay, ururka argagixiso ee FETO ee isku dayayay inuu inqilaabo dowladda, si loo fahmo, waxa uu bilaabay inay aasaasaan iskuullo, taasoo ay da'yartahay maskaxda ka maydhayeen, iyagoo waxa u eeg tababar ay u sameynayeen, taasoo ay ku samaysteen taageerayaal xad jira. Dadkii ka qalinjabiyey goobahaasi waxbarasho ayaa dhex galay maamulka. Ururka FETO ayaa waayey lafdhabartiisii dalka gudihiisa, ayaa hadda isleh aad dib isu soo dhistaan dibadda, laakiin la dagaalanka dib u dhiskooda ayaa meel fiican maraya. In la wiiqo waxyaabaha ahmiyadda u sarreysa ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ah. Sidoo kale waxay khalkhal gelinaysaa dalalka kale ay ka sii shaqaynayso ururkaasi FETO.
As these developments took place, FETÖ has undergone a significant transformation. The organization, which lost its backbone in Turkey, is now trying to survive by making use of structure Abroad. Thus, fighting against the structures of FETO abroad has gained significance. The fight against FETO structures abroad has been among the top priorities of the Turkish Ministry of Foreign Affairs. The main objective of our efforts is
Dowladdu waxay qaadatay halbeegyo sharci oo lagu wiiqayo ururkaasi FETO, laamihii dibadda inay lacago isu xawilaan, inay ka baxsadaan sharciga.
Countries that it has spread to since 1990s. Moreover, we have taken administrative measures and initiated legal proceedings to limit the maneuvering space of the FETO terrorist organizations abroad and to prevent its members from transferring money and escaping justice.
Beesha caalamka ayaa ka dheragsan in ururka FETO aanu ahayn urur u dhaqdhaqaaqa caawimada iyo waxbarashada, uu ururkaasi FETO uu yahay mugdi oo han siyaasadeed iyo dhaqaalaba leh.
The international community is gradually understanding that FETO is not a social movement that engages with education and charity, contrary to the way it tries to portray itself, but rather a dark, insidious organization with political and economic ambitions.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeisa.